Horta macalin, horta waa ku salaamay. Muxuu ah, waa caafimaad qabaa, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, aad baa loo wanaagsan yahay, wax dhiba ma jiraan. Maxaa codkaygaa ka fahmaysaa inaan caafimaad qabo? Marka adigana caafimaad qab iyo cimri dheer baan ku rajaynayaa, iyo dhammaan dhegaystayaasha meel ay joogaan ba waa salaamaya. Muxuu ahaa, muddaan kala maqnayn. Muxuu ahaa, dee waxaan ahaa raggii, muxuu ahaa, meeshan wax taxliilin jiray baan ahaa. Marka muddo haddaan kala maqnayn waa isu soo laabanay. Maxay ahayd toy, waana salaamayaa meelaad joogtaanba. Salaan kadib, macallin, dee wax badan aynu sheegnay waa iska soo baxeen. Dadku wixii aan u tusaalayn jirno o dhanna way iska soo baxayaan. Horta waa runoo Puntland Xasan baa ku rafanaya. Tabar isagu markuu waayey dad dhunuqaatayaal ayuu adeegsanayaa. Hadda saa ka sheegaysayba, dadka hadda aad hadda ka hadlaysay waa dad, muxuu aha, fadlan ku shubaa iyo dad jagooyin waayey oo dee jagooyinkii ay waayeen maaragtay la carooday. Dee Xasan isaga awood iyo tabar iyo ciidan iyo dhaqaale markuu waayo uu Puntland wax kaga qaadayo, siyaasadiina lagaga adkaaday, muxuu ahaa, dhinac walba laga soo xidhay, dhinac walba geed loogu xidhay, dhinac walba wuxuu bilaabay xataa naag tiri oo been abuuratoo tiri Deni baa habeen ii tagay oo 300,000 buu siiyey, inuu Cali Xoosh iyo rag la mida Fiqiya intuu diro inuu yidhaahdo bilad ha la siiyo, bilad ha la siiyo. Muxuu ahaa, maxay ahayd toy, naagtaa tiri Deni baa fuulay oo 300 buu siiyey.
Naagtii ay dhahday Siciid Deni baa macnihii $300,000 igu fuulay, miyay yidhaahdeen bilad ha la siiyo?
Macallin, waa kuu soo diraya, waaba siiyeenba biladii. Cali Xoosh iyo waxaa guddoonsiiyey Fiqi baa guddoonsiiyey, iyagoo dhinacyadaha ayaan kuu soo diraya. Waxaa lagu guddoonsiiyey Deni baa fuuladaasaa lagu siiyey.
Mid beenbayga ka hor boodboodaysa miya oo 300,000 ayaa macnihii la isiiyey la sheegaya inay dhahday?
Midda baamboyga ka horboodayso mara xun way qaawan tahay. Waxa weeyaan waa laba lugood oo kaliya soconaya weeyaan, inay AIDS qabtaan ba u malaynaya. Marka dagaalkooda waa niman ka gaaray.
Waa caata miya, iimaanka ka tegey, hoosay ka waalatay?
Waa caata iimaanka ka tegey. Kolley ma caafimaad qabta sidaan ka diray. Laba lugood baa halkaas oo iska qalalan baa soconayo, weliba way qaawanta, dhar qaawan sidii la aroosaya soo
Marka midaasi Siciid Deni hadduu u tago ma waxbaa ka hari lahaa hadday dhab tahay?
Haddee iyadaad la soo istaagta, weliba Ilaahay baan kugu dhaarshay, dagaalkoodu meeshu ka marayo, naag tiri xaaraan baa laygu sameeyey oo aan kula seexdo 300,000 laygu siiyey baa bilo la siinaya. Cali Xoosh iyo niman kale Puntland baan
Laakiin midaasi $300,000 maba goyso saan isleeyahay aniga aragtida aan qabo taas hadday tahay.
300 300 baa sheegaysa.
Waa kuwa Waa kuwa oo macnihii jalaatada iga dhiib ama bajaajta iga dhiib, kuwa macnihii lagu fuulay
Aad iyo aad, aad iyo aad, waa waxaas weeye. Marka Deni maba arki kartaba, sababtoo Deni waxa weeye meelay usoo martaba male. Dadka noocaas oo kale aan lama kulmi karan, laakiin iyaga waxa meesha ay maanta marayaan, naag xaaraan sheegatay oo ku faanaysa oo laakiin iyadoon wax lagu samayn tiri, macnaha meesha ay maanta marayaan, naagtaa tiri xaaraan baa laygu fulo lacag aan ku qaatay, waa nimanka le bilad baanu siinay. Oo hadalkaas weliba waa dareemi kartaa, islaamnimadii xataa laga tegey, xataa diintii baa laga tegey, xataa akhlaaqdii baa laga tegey. Marka horta waa dadka noocaas
Laakiin Siciid Cabdullaahi Deni waa nin xaas le soomaan, sidaan aragnay caleemasaarkiisa xaas baaba.
Xaas waa nin odaya, waa nin odaya oo xaas le oo carruur le oo carruurtiisu gurya leeyihiin oo gabdhihiisu gurya leeyihiin oo maxay ay toy, muxuu gabar xuno, maxay ay toy, iris qabta muxuu ku falayaa oo u geynaya
Midda kale, Siciid Cabdullaahi Deni waa madaxweyne Puntland. Hadduu gabar rabo, midda ugu dhalin yar ee ugu wanaagsan ayuu guursan karaa, loomana diidaayo oo si fudud buu u guursan karaa.
War habeen
Sababta 300,000 u siinayo maxay tahay?
Habeen walbu maya, naagtu way ku been abuurtay, laakiin hadda habeen walbuu gabar fireysha guursantahay oo xalaala, maxaa u geynaya naag xalaal? Dad dhan buu mas-uul u yahay, dad dhan buu madaxweyne u yahay, dad dhan baa doortay, dad dhan buu horjooga u yahay. Waxa weeyaan Puntland sameecaddeeda in la dilo baa la doonaya. Midda kale waxaa soo hartay kan hadda tuutaha qaaday. Horta tuutuhu iska qaada maaha, macallinow. Anuu dee maxay toy aqoonna waa u leeyahay, tuutahan iska qaada ma kan isagoo qaxootiya oo jooga oo sharcilaan oo jooga meesha la yihahdo Cabdirashiidka oo lana joogo, heeso habraha u buraanburo, habeenkii heeso fiicanna aqoon abgaan iskala baxay.
Oo yani wuxuu ahaa miya kuwa markay buraanburayaan dalladaha ku booda, buraanburka dallada intay kor u qaadaan?
Ha, kuwa ka London buu joogay. Gaas buu u buraanburay, Gaas oo markaa musharaxa Puntland musharaxa ayuu u buraanburay. Gaas buraanburkiisii buu ka helay.
Wuu kaxeeyey, Puntland buu geeyey, agaasimuu ka dhigay. Muxuu ahaa agaasimaha? Wuxuu ka dhigay cayaaraha iyo buraanburka. Gaas buu marka wuxuu u qaabilsan jiray cayaaraha iyo buraanburka. Suu u buraanburayay, u buraanburayay, haddana buraanburka iyo wixii buu ka helay. Waagi dambe xildhibaan noqon buu yidhi, xildhibaannimo xildhibaan buu ka dhigay. Muxuu ahaa, waagi dambena guddoomiyaa laga dhigay. Kii ninkii shalay buraanburayay baa maanta tuuto gashanaya. Tuutahaan iska gashan maa, xirfad buu u baahan yahay, wuxuu u baahan yahay aqoon buu u baahan yahay, nin dagaalami karaa loo baahan yahay. Muxuu ahaa, Puntland shalayta adigoo sharci la'aan oo buraanburaya bay wax kaa dhigtay. Maanta intuu xoogaa lacaga Xasan usoo dhiibay buu wuxuu leeyahay Puntland baa la daga. Puntland ma ku dhuusaysaa? Maxaa ka qaadi kartaa? Waa kala ka daba oday kale oo isagana buraanburi jiray oo tuutuujiya lalahaa habraha, wallaahi way taallaa, hadda waa kuu soo diri karaa, isagoo islaamo ku dhex jira oo buraanburaya. Nimanka noocaasa weeye waxa meesha horta ka waxaysa. Muxuu ahaa, gobolka Sanaag dad intellectual bala bay leeyihiin, dad waxgaraday leeyihiin, isimay leeyihiin, aqoon-yahanay leeyihiin. Puntland bay ku jiraan, meel walbay joogaan. Haddii dadka waxgaradka intay Puntland ay ka baxayaan oo ay leeyihiin muxuu ahaa maamul baanu samaysanayna ama qaatumaha ku biireen ama maamul istaagan oo maakir ay noqonayaan, dee masayrkooda iyagaa le, cid ku haysata male.
Waay, laakiin ma arkaysa macnihii Cabdirashiid oo guddoomiyaha baarlamanka noqday hohooba lay u dhihi jiray miyaa uu buraanburi jiray?
Waa la buraanburi jira, ha, isagoo hataa waxay ku jirta Gaas oo galuusyada u xiraya, Gaas oo qudbaynayo, isaguna galuusyada u xiraya baa ku jirta hataa meedii ina aragtay in kale maaqaan.
Badhamada u xiray.
Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaa, isagoo Gaas oo qudbaynayo madhabada u xiraya baa ku jirta media, waad raadin karta. Maxay ahayd inaan ku dambaabay aakhirina dambi layga qoray.
Ninkiiba hadda tuuto xiran, marka Puntland waa burburinaya.
Ninkii baa tuuto xiraya, tuutahan aqoon buu baahan yahay. Aniga hadda fiiri, aniga operation waxaan samayn karaa keligiisaan ku dilo haddaan damco inaan muxuu operation ku sameeyo, oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi operation, sababtoo aqoon bay waxaan u baahan. Operation aan qof kale wax ku noqon baan ku samayn karaa, oo wallaahi haddaan maanta damco inaan tactic ahaan aan kula dagaalamo. Marka tuuto iska gasha maahan. Muxuu ahaa, waxaa loo baahaya waxaan inaan aqoonteeda le. Midda kale, tuuto cid ka baxaysa mana, waxaan waa maro, laakiin waxaa loo baahaya aqoon iyo geesinimo iyo wadna loo baahanya.
Laakiin su-aal haddaan ku weydiiyo
Maxay ahayd isagaana ku gubanay isagaana.
Su-aal haddaan ku weydiiyo, guddoomiyihii dhammaa ee Puntland ayuu ahaa ee baarlamaanka, waa macnihii jago culus weeye. Maxaa isagoo xildhibaan, yani maantana waa xildhibaan weliba oo Puntland ah, isagoo xildhibaan Puntland ah, guddoomiyena soo maray, maxaa ku kalifi kara inuu tuuto gashado uu yidhahdo Puntland ayaan dhul ka jaraya, waa jajabinaya?
Waxaa ku kalifay horta guddoomiyenimadiisu rabay, guddoomiyenimadiibuu waayey Puntland, guddoomiyenimadiibuu waayey. Muxuu ahaa, wuxuu doonayay in guddoomiyenimada lagu soo cesho. Wuxuu weeye wuxuu u dagaalamaya oo hadda tuutaha u gashanaya. Xamar buu tegey, Xamarna xoogaa baa laga sugay. Xasanna ninkii yidhaahda Puntland baa col lahay, wuxuu jecel yahay inuu adeegsado. Hadda matalahaan oo kale, for example baan kusoo qaadaya. Horta Puntland maxaa maanta dhaqaal ahaan iyo ciidan ahaan maanta maalinay ka wanaagsan tahay male. Nimankan hadda oo Sanaag degan iyo nimankan degan, maxay ahayd toy, Sool degan, waxa weeyaan Puntland shalayto waa u dagaalantay, oo weliba sida Sool waa u dagaalantay. 15 sano baa la haystay iyaga oo muxuu ahaa awooda iskaga saaraan waayeen oo dhagax tuurayo, oo habeen walbana ninka ka dhaqaaqaya la dilayo, oo markii dambe markay kaceen oo gabdhihii iyo ciyaalkii ay dhagaxa tuureen oo ay waxba iska qaadiyeen oo aysan dhaqaalahayn ay ku dagaalamaan oo aysan haysan hub ay iskaga kiciyaan. Puntland baa u gurmatay, muxuu ahaa, si toosa iyo si dadbanba waa loogu gurmay. 8 bilood baa dagaal socday. 8-daa biloodna wixii hub oo lagu dagaalamayay, wixii ciidan dagaalamayay Puntland bay ahayd. Maalinta ay guulaysteen oo dhulkoodii qabsadeen oo maamul samaysteen, waxay bilaabeen inay Xamar aadaan oo shilay kuwaan ka difaacayno Irir Samaalana baanu nahay lahaa, inay yidhaahdaan iyagii baanu la xiranay oo Puntland baa colnana. Laakiin maalin bay weerar qaadeen keligood iyadoo Puntland ka maqan tahay. Maalintiina waxay weerareen meesha la yidhaahdo Sanaag bay weerareen. Baabuur baa lagala haray, maxaabiis fara badan baa laga qabtay. Awoodda ay Puntland wax ku yeelayaan may Sanaag ku qabsadaan oo may iskaga celiyaan nimankii hubkana kala haray, maxaabiistana kala qabtay, weliba saraakiisha kala hashay. Kuwan kalese laftigoodu xabad may ridin. Muxuu ah, maanta le waan dagaalamaynaa oo Puntland baan wax yeelaynaa. Soo nimankii shalayto ayagana Sanaag laga soo saaray oo maanta qaxooti iyagoo ku abaran qaxootigoodii inay yidhahdaan shir baan qabanaynaa Puntland baa, Puntland ma ku dhuusaysaan? Maxaa ka qaadi kartaa Puntland? Hal diyaarada haddii lagu soo kaxsho madax laga garaaco iskama celin karaan. Marka waxa weeye annaga waxa weeye waxaa la yidhi dameeraha waxaa la yidhi dameeraha, kelmad baan leeyahay, dameeraha waxaa la yidhi isku hadlayn bay hooyada daba u duwan. Puntland hadday isleeyihiin Xasan baa intaa kusoo hogaamiyaan wax ka qaadi kartaan, muxuu ahaa, ninku hadduu wax tabanayo.
Wuu taban karaa. Midda kale, waxa hadda is haysta Warsangeli dhexdiisa weeye, Dhulbahanta dhexdiisa weeye. Puntland dad shacaba oo iyagu is haysta oo iyagu isdhex ordaya, dee iyadu ku dhex milmi mayso, banaanka ka taagan tahay. Laakiin hadday dagaal isku dayaan, hadday isku dayaan Xasan inuu ciidan soo daadgureeyo, tii ka dhacday meesha la yidhaahdo Doble ka dhacday, muxuu ahaa dhulka la yidhahdo, muxuu ahaa ka dhacday meesha la yidhaahdo ka dhacday, ciidamadii Xasan diyaaradaha ku daadguray awal, kuwaasu meelay u cararaan bayba heleen oo Kenya u carareen. Waxaad ogaataan inaan asxaan loo samayn oo kuwii Suud iyo Garmaal iyo meesha la yidhahdo laga dejiyey. Waad ogeydeen, waxna waa la laayey, waxna muxuu ahaa iyaga oo mayda baa inatireeyar laga soo busho Garawa la keeno, muxuu ahaa loo sameeyey. Wixii soo harayna maxay ahayd toy toogashaa lagu xukumay. Haddana wixii annagana soo weerara oo Xasan soo diro, dee waa argagixiso. Sidii kuwii Suud iyo Garmaal baana loola dhaqmaya. Loola dhaqmi maayo ciidan Soomaaliyeed iyo loola dhaqmi maaye, waxaa loola dhaqmaya sida buuraha Calmiskaad kuwa loola dagaalamayo, qaabka loola dagaalamayo baa loola dagaalamaya. Wax asxaana loo samayn maayo, madaxaana laga guraya.
Waay Cabdisalaam, laakiin Puntland way aasan tahay sidaan u malaynayo ama way duugan tahay. Waxaa jira Cabdisamed oo ahaan jiray wasiir Puntland hadda ka hor ama gobolka Bari ka soo jeeda iyo Gallan, aduu dadkaasoo dhan Xamar inay joogaan, Xoosh iyo Asad Diyaano iyo marka ma moodaa arrinta inay ka culus tahay sidii hore oo Puntland xaalkeedu inuu khatar ku jiro hadda?
Wallahi waxaas waa wax may khatar kumay jirto. Waxaas waa wax kusoo fashilmay weeyaan Puntland. Waxa weeyaan Cali Xoosh wuxuu ka ahaa Puntland markuu joogana kaba qaad buu ahaa, oo wuxuu ahaa Male Xoosh baa soo saaray, wuxuu aqoon iyo xilmi toona meesha kuma hayn. Haddana waa ka gabdhaha waa lay fuulay, muxuu ahaa bilada siinaya, muxuu ahaa ina Diyaano, muxuu ahaa Boosaasaa laga soo ceyrsado, dagaal buu galo isagoo muxuu ahaa kabna laalaabinaya kabna baxaynayuu tegey. Maxay ahayd waxa dhan Cabdisamadkaas anugu maba garanayo. Cabdisamadkaas keebuu ahaa?
Gallan aan ula jeedaa. Gallan waa taqaanaa, wasiir buu ahaa.
Gallan xataa waa soo fashilay. Dhiig baa loo haystay. Nin buu dilay miskiina oo muxuu ahaa Boosaaso lagu dilay buu dilay, isagana dekan uu la soo cararo lafihiisa, isagoo wasiirka amniga Puntland buu soo cararay. Kulligood waa wax soo fashilmay oo qaxootiya oo Xasan hoos fadhiya weeye. Marka waxaasoo dhan wax big deal male. Puntlandna dad ka dhintay weeye. Puntland dhexdeeda ay kusoo fashilmeen, waxa ay Puntland dhexdeeda ka haayeenna male, haddana waxay ugu maqan yihiin male. Kuwaas muxuu hadda lasoo kiraysanayay ayay la mid. Marka dadkaas waxa weeyaan waa dad siyaasadda ku fashilmay maayo, dad muxuu ahaa matali kara maayo. Xamartay joogaanna waxba kuma hayaane, guryahay ku xirxiran yihiin. Marka waxaasu wax hadda ay ku waxay macnaha ay ku fadhiyaan malaha.
Waay Cabdisalaam, laakiin haddaan u noqonno maamulka cusub Khaatumo ayaa la dhammaystiraya. Warqadan Villa Soomaaliya ka soo baxday oo hadda hubka la isu urursanayo, yacni maamulka in la dhammaystiro miyaa la doonaya oo ma dhabbaa oo ma arkaysa mise lama doonaayo? Maxaad ogtahay adiga?
Horta maamulkan mandate-ka waa ka dhammaaday. Maamulkan 2 years buu haystay, 2 yearskiina way ka dhammaadeen. Bisha hadda waxaan ku jirnaa bishii toddobaad baan ku jirnaa, soo maa?
Nacam.
Bisha sideedaad waxaa la gelayaa election baa la gelayaa. Cabdirasaaq Khaliif baana yimi oo musharaxa. Marka ninkan hadda muxuu ahaa Xasan u shaqeeya ee Firdhiye la yidhaahdo, isaga mandate-ki wuu ka dhammaaday. Marka waxa weeyaan tartan baa la gelayaa. Odayaasha isimada iyo dadka waxgaradka iyo aqoon-yahanada iyo dadka intellectualka waxay wataan Cabdirisaaq Khaliif bay wataan. Puntland laftigeedu way taageersan tahay, Somaliland waa laga taageersan yahay. Marka Cabdirasaaq Khaliif baa weyn garaynaya. Marka waxa weeye Firdhiye iyo maamulkan ninkan Firdhiye joogo isaga waxa weeyaan mandate waa ka dhacay oo muxuu ahaa nin nabadeed baa yimi oo doonaya kuna baaqay inuu xataa Somaliland nabad kula noolaanayo, doona nabad ugu baaqayo, Puntland nabad kula noolaanayo. Nin nabadeed baa yimi. Marka ninkan waxba ma ogeyn ba, wuxuu ka bilaabay siyaasad darradiisa, wuxuuba ka bilaabay Xasan inuu hoos fadhiisto. Hadda dad baa waxay leeyihiin aqoonsi buu noo keenay. Aqoonsigu waraaq beena intii loo qoray xaggee ku dambays? Dhagax baa meel la dhigay, xaggee ka dambays? Waxba ma kala ogaa. Ninkan waa nin ma garanaysaa muxuu ahaa meeluu socday iyo meeluu ka yimi aan garanayn. Marka nimaan meeluu socday iyo meeluu ka yimi garanayn siyaasaddii ku filan. 2 years buu joogay, dadkii buu waqtiga ka dhumiyey. Muxuu ahaa Puntland colaad buu la galay, Somaliland colaad buu la galay, Xamar buu hoos fadhiistay. Xamarna waxba uma hayso. Xataa kii lagu hadeerdheeraaye loo soo diray oo muxuu ahaa ninka la yidhaahdo Xamse kay yidhaahdaan, muxuu ahaa anigu waagii hore waxaa laygu yidhi muxuu ahaa Xamdi baa la oran jiray. Wallaahi bilaahi tollaa inaan been sheegay. Gabar kuwa iskool la dhigan jiray baa arkay, waxaa lagu leeyahay waagii hore Xamdi baa la oran jiray, annagu iskool nalaha. Kadib baa Xamdidii waxaa loo bedelay Xamsi. Marka
Xamdiyey abayo miya?
Marka Xamdi waxa weeye markuu tagay meesha la yidhahdo Laascaanood, maxay ahayd toy, Hoteello ayaa la kireeyey. Wuxuu yidhi lacagta Xamar baan ka bixinana. Hoteellaa la kireeyey, muxuu ahaa, geel fara badan baa la qalay intay joogeen. Xoolihii meeshii lagu cunayey adigoo 600,000 bay noqdeen baa la yidhi. 400, 400, muxuu ahaa, 600,000 bay noqotay. Waxaa la yidhi 200 isagaa ku daray, 400-na maxaa ahaa niman hoteellale iyo niman ganacsatayaala baa laga qaaday. Muxuu ahaa, 4 milyan isagaa ku darsay, hal 400 isagaa ku darsay. Xamar markuu aaday, wuxuu aaday, waxaa la yidhi halkii milyan waxaa lagaa soo siinayaa Xamar ee naga dabaymow. Inta uu joogay, muxuu ahaa, lacagtii buu u fadhiyay halkii milyan. Xasan shilin ma haya buu. Dayntii in uu soo noqdo oo dayntii yidhahdo dadkii nimankii ganacsatada uu lacagta ka qaaday waxba idima hayo inuu yidhahdo wuu ka xishooday. Muxuu ahaa, mudduu sugo meeshii fadhiyey. Lacagtii halkii milyan oo u tegey nimankii oo sidii ugu le ayuu soo tegey. Waa la qaameeyey. Marka maxay ahayd toy haddana nimankan hadda la leeyahay doorashooyin baa la qabanayaa oo muxuu ahaa election Xasan dadkan kaararka uu ku khasbayo Lafta Gareenayo Qoorqoor. Horta waxaa loo dhiibay mi 50,000 baa loo diray oo la yidhi dadka ku diiwaangeliya 50,000 oo Soomaaliya, $50,000 baan leeyahay, $50,000. Ka waran dadka wax diiwaangelinaya? 50,000 bay 50.
Qoorqoor konton kun oo dollara la sii uu qaatay, Lafta Gareen 50-na la sii uu diiday. Markii dambe Xamse 20 ugu daray, 70 uu siiyey, 70.
Adiga calaa kulli 70 kuwa habraha yaanyada gadayaa haysta.
Waay, su'aalaan ku weydiiye, ma arkayse doorashaa sheegtay Cabdirasaaq Khaliif doorashada u diyaar garoobay, Laascaanoodna uu ka degay saan sheegnay, balse laakiin wax ka duwanaa socda oo horta in shir maamulka lagu dhammaystiraayo la dhiso, kaasoo sida laga dareemayeyna macnii bil walbaa lagu qoray warqadda waa in guddigu ay warbixin soo gudbiyaan.
Sax.
Marka waxay ka dhigan tahay in muddo inuu jiitama la sugaayo. De ballanta doorashadana waa Agost. Marka sow meeshaasi isdiidan kuma jiro, soo isma diidana qolo doorasho doonaysa iyo
Horta isagaa hadlay oo wuxuu yidhi maamulkaan dhammaystirayaa. Dhammaystirtirkuna waxay ahayd muxuu ahaa Ceergaabaa lagu darayaa. Isagii baa Somaliland sheeganaysaa oo dhulkiisi ku haysataa. Nin isagii la haysta baa wuxuu rabaa inuu dad kala sheegto. Mida kale dee xabadda ka dhacday muxuu ahaa Firdhiye asagaaba shalay sheegoo yidhi muxuu ahaa Sanaag baan doonayaa inay ku soo biirto oo muxuu ahaa lagu soo biiriyo. Marka xabadda hadda shalay ka dhacday Ceelbo iyo shirka ka socda iyo fidmada Warsangeli dhexdeeda ka socota waa wax Firdhiya soo baabaalay. Laakiin muxuu ahaa dee asaguna xidig sii dhacaysa weeyo. Waxa weeyaan laftigiisu ma weyn garaynayo oo waxa weeyaan waxaan hadda u yeeranayo oo ninka hadda muxuu ahaa Warsangeliga hadda u yeeranayo oo ugu yeeranayo dee fidmo buu ugu yeeranaya. Dadkana wuxuu doonayaa inuu intuu ka kaxeeyo Laascaanood inuu ka rido meesha la yahaa Cerigaabo, maxaan leeyahay Sanaag Bari, inuu ka rido doonayo oo dadkaa isku diro. Warsangeliguna muxuu ahaa niman shilimaan soo qaatay oo xoogaa shilimaada soo qaatay dee iyo masayrkooda iyo nabadgelyada iyo maamulka ay haystaan. Sababta hadda fiiri matalaan oo kale Puntland intay joogtay jaamacadda ugu weyn bay ka dhisto, jaamacadda meesha layaa Baran ku taallo oo hadda muxuu ahaa jaamacadda ummadda Soomaaliyeed taxamar bay la xiriir la leedahay. Jaamacaddaasaa la dhisay, waddadii Ceel Daahir baa hadda Baran qarka u soo saaran, muxuu ahaa iskoolaa laga dhisay, muxuu ahaa ceelal biyaa laga qoday, muxuu ahaa xabsiyaa loo dhisay, muxuu ahaa saldhigya loo dhisay. Horumar baa ka socday. Horumarkiiyo de wixii u socda oo dhan oo wax loo qabanayay wixii oo dhan dee gonof gonofay doonayaan iskaga dhuftaano. Nin isagu laaluush soo qaata oo nin u shaqaynaya oo nabadgelyadooda iyo dhibaatadooda ka shaqaynaya hadday u sacbiyaan dee karisla iyagana waxa iyaga u taallaa, iyagana weeye waxa la isku laynayo oo muxuu dhibaato. Puntland uma soo socoto beelo iyagu is haysta. Muxuu ahaa dagaal qabiil baana ka bilaabanaya oo muxuu ahaa weliba jifi jifin la isu laynayo.
Waay,
Marka waxaa u fiicnaan lahayd inay dantooda aqoontaan.
Waay, su'aalahan ku weydiiye marka haatan guddoonkii hore ee baarlamaanka Jibriil waa kan tuutaa xidhay uu leeyahay Highland ayaan ka goynayaa Puntland oo dhulka Warsangeli ah waxaan ku darayaa SSC Khaatumo gogoshaan. Taasi ma ku guulaysan karaabay kula tahay mise kuma guulaysan karo? Maxaa kuu muuqanaya adiga?
Wallaahi kuma guulaysanaya. Waxay ugu horta Puntland horta dastuur bay leedahay. Dastuurka ay leedahayna muxuu ahaa shalay waxbaa lagu heshiiyey, wixii shalay lagu heshiiyeyna weli sidii buu u taagan yahay. Oo shalayto muxuu ahaa dadka Puntland degan ama Harti ha noqdeen ama Daarood ha noqdeen ama Soomaalida kale ha noqdeen ama muxuu ahaa Daaroodka kale ha noqdeen, muxuu ahaa shalayto waxbaa lagu heshiiyey, wixiina Puntland baa la wada dhishay, waa lagu caramaalay, waa lagu barwaaqoobay. Nin walbana dee wixii asaga muxuu ahaa cadkiisa waa ka qaatay. Muxuu ahaa dee lama odhan karo Puntland waa malaa'ig soo daahirtadoo dhaliilla way yeelan kartaa.
Waxqabad iyo horumarna way yeelan kartaa, wax walba way yeelan kartaa. Anuu malihi Puntland waa ceebkasariin malihi, laakiin shalayta wixii la wada dhistay oo la wada lahaa maantana waa la wada leeyahay. Xataa Khaatumadaa dowladda sheeganaysa, muxuu xataa madaxweynaha Puntland wuu ka hadlay hadda kahor, wuu sheegay dhinac isu raaca buu yidhi inaan wada tashanno iyo inaan kala tashanno idinkaa idinka warsugayna. Sidii baa looga warsugay, dastuurkana sidii bay ugu jiraan, muxuu power sharingiina sidii bay u haystaan, madaxweyne ku-xigeenkii iyo wasiiradii iyo agaasimayaashii iyo xildhibaanadii, wax walba oo sharingkiina sidii bay u haystaan. Qoladan Warsangeligaana sidoo kale bay sharingkigoodii u haystaan. Marka wixii Puntland soo weerarta oo qori soo qaata, dee qori qori baa loo hayaa, waa burcad, sharci ahaan baa wax looga qabanayaa, dastuurkaana furaya. Puntlandna waa loo dhaartay, hadday baarlamaan yihiin iyo hadday golo wasiire iyo hadday madaxweyne yihiin waa loo dhaartay. Ninkii qori wata oo qori soo qaatana kama duwanaa kuwa Calmiskaad ka dagaalamayo. Marka tallaabo ciidan oo military, qofkii qori wata oo sharciga u dhigayo oo doonayo inuu dadka laayo oo muxuu ahaa tallaabo sharciga loo qarayo. Adduunkana waa u sheegaynaa inuu Xasan soo abaabulay, argagixiso ay yihiin, argagixisada Calmiskaad ay dhabarjabin u yihiin oo ay doonayaan inaan lala dagaalamin nimanka Calmiskaad ka dagaalamayo, ay doonayaan Puntland inay daxfireen. Marka argagixisada Puntland waa iskaga filan tahay, waana laynaysaa, muxuu ahaa sida kuwa Calmiskaad loo laayay baana loo laynaya.
Waay Cabdisalaanow, waxaa sheegtay in dagaal jifa jifaa la isu dilaayo. Qaabkee buu ku bilaaban karaa dagaalkaasi?
De wuxuu ku bilaaban karaa haddaba kuwa waxaa jira Somaliland taageersan, waxaa jira kuwa Puntland taageersan, waxaa jira kuwa Xasan soo diray, waxaa jira kuwa Khaatumo Firdhiya soo diray. Intaasoo dhan Warsangeli bay dhex taallaa. Marka Warsangeli dan ma u tahay inay dagaal jifi jifiya oo ninba laalush meel ka soo qaatayoo ayaga dhexdoodii ay saa isu haystaan? Dan ma ugu jirtaa oo colaad meel kale ka timi ay muxuu ahaa gurigoodii la dhex keeno?
Waay, aawey mashaariicdii ra'iisul wasaaraha uu ka soo dhagax dhigay magaalada Laascaanood?
Wallaahi dee niyow, Laascaanood wuxuu soo dhigay huhaabayna macallin oo hadda ka hor baan ku dhaarto, waxaan ku yidhi dhagxantaanu yaan dadka iyo geelo iyo kaga jajabin dadka dariiqyada maraya laydin dhigay. Muxuu ahaa halkaanaynu kaga hadalay. Waa arrintii anigaan shalay aan ka hadlayey oon sheegay toddobadaa mashruuc Cabdisalaam haddaanahay dhega dhega ii gale aan lahaa maxay haytoy, dee way dhacdayoo muxuu ahaa maanta wuxuu haya male. Ninkii beentaa u sheegay oo dhagxanta beentaa u dhigay oo dhaqaalihii muxuu ahaa intuu kii ra'iisul wasaaraha usoo diray maxaabiistii ka sii daayey oo muxuu ahaa deynta geliyey, ilaa abtinoona wuxuu doonayaa inuu xataa u dagaalamo buu doonayaa oo muxuu ahaa meel muxuu ahaa meeshii shalayto dhibaatada loo maro 8da bilood loo dagaalamayay iyo 9ka bilood loo dagaalamayay, inuu maantana uu muxuu ahaa Xasan iyo gruubkiisa iyo argagixiso kusoo hogaamiyo, dagaal iyo fawdo ka sameeyu doonaya. Marka waxa weeyaan ninaan siyaasadda aan waxba ka aqoon oo aqoon ahaan iyo siyaasad ahaan aan garanayna, laakiin ay u caddahay keliya inuu dabadhilif noqdo sida Cali Xoosh iyo dad waxaa jira reer Puntland annaga aan soo aasnay oo muxuu ahaa markaan aragna xataa aan kala laboono. Marka waxaa ka mid a Daaroodka dhanba dadka ku jira, ilaa ra'iisul wasaare, ilaa iyo Cali Xoosh, ilaa iyo Fartaag, kuwa meesha jooga annagu uma naqaano inay yihiin dad Daarooda oo muxuu ahaa nolol ay ku nool yihiin inaysan jirin baanu aaminsannahay. Sababtoo Xasan oon waxba ahayn oo laftigiisa mandatekii ka dhamaatay loo doortay oo madaxweyne Soomaaliyeed baa loo doortay, maanta madaxweyne Soomaaliyeed aan ahayne nin doonaya argagixisaa oo maanta xataa kuwa ula jooga oo beesha uu ka dhasho Hawiyaha xataa aan danu hayn oo maalin walba qabuuraha ka qufanayo, guryaha ka jajabinayo, maalin walba hadda khasab ha laygu doortalo baabuurta dadka kala degay oo cidna aan danu hayn, Hawiya, Daarood iyo Soomaaliya aan danu hayne ah nin meeluu u socdo iyo meeluu ka socdo sidaa fadhiyaha aan ula yaabanahay asagana ula yaabanahay. Marka ninka doonaya inuu hoos fadhiisto dee dulli kala weeye. Marka dadkaa dulligaay oo dhan waxa weeyaan waxay haytaa iyagu irsiga iyo nolol iyo adduunya raadinaya, laakiin ciiddaa laga hoos marinaya. Muxuu ah sababtoo ah haddaa hunguri badan tahay, hunguriga maalin walba ku guulaysan, maalintada ma waxaad taa muxuu ahaa waa ku dhiman doontaa, waana lagugu dili doonaa. Sababtoo ah waxa weeyaan maxaa ahaa waxaa kasii liita midka waa u dagaalamaya oo qoriga usoo oo qoriga u dhiibayo nin hunguri doonayo inuu ku shaqaysto. Marka si xun bay u wada dhinteen dadkii caloosha u shaqaystayaasha, kuwaana si xun bay u dhiman doonaan.
Waay, su-aal haddaan ku weydiiyo, ma arkayse haatan Puntland maxay ku dambayn doontaa? Madaxweynaha Puntland Siciid Deni wuxuu sheegay
Puntland horta waxay ku dambaynaysaa, Puntland waxay ku dambaynaysaa barwaaqo.
Sababtaa waxa weeye, Ingiriisku wuxuu yidhahdaa talk money. Muxuu ahaa, dhaqaalana way haysataa, ciidanna way haysataa. Ciidamada hadda Calmiskaad ka dagaalamaya 8 bilood bay dagaalamayeen, wayna soo afjareen. Laascaanood 8 bilood bay ka dagaalamayeen, wayna soo afjireen. Muxuu ahaa culuxuna oo muxuu ahaa nin biriqaataa oo shilimaad la soo siiyey, intee buu dagaalami karaa? Dhaqaalo ma haystaa? Intee buu rasaas gadi karaa? Xasan intee buu taakulayn karaa? Marka wax kasta oo isku daya inay Puntland majaxaabiyaan, Puntland waa iskaga filan tahay, waana muxuu ahaa aakhiraana loo dirayaa. Ciidamadeeduna waa ku filan yihiin, dagaal ahaanna waa iskugu filan tahay.
Laakiin Cabdisalaam oo Puntland xabaddu markay ka bilaabato ciidamo dowladda Soomaaliya in loo diraa la doonayaa, meesha laga gelinayana tookadana way ka duwan tahay. Puntland ciidamadaasi Gaalkac ayaa loo filaayay, laakiin tookadan Laascaanood baa ugu horraysa in ciidamada laga dejiyo si toos ah, markaas kadib efentry iyagoo ah ay toga Garowe ka galaan caasimadda Puntland. Arrinkaasi sow khatar maaha?
Walaahi Garawe hadday xaggaa soo aadaan, xataa Puntland looma baahnaa. Anaa taa ku caddaynay. Muxuu ahaa, hadday halkaas soo aadaan cid kale xataa loo diri maayo. Reer Mudug looma baahna, reer Bari looma baahna, reer Qarnood looma baahna. Dadka Garawa degan keliya haddii xaba xagga Laascaanood kaga soo dhacdo, keligood baa ku filan, iyadoon cid kale loo baahan. Sababta meeshaan waxaa degan hadda matalahaan oo kale gobolka Nugaal annaga ka soo jeeda. Gobolka Nugaal haddii ciida halkaa laga soo dejiyo, dee gobol baa nahay, iyaguna Laascaanood weeye, annaguna Garow waa nahay. Annaga iyo Dhulbaanta waa is arkaynaa marka haddii dhinacooda xabad nagaga timaado.
Laakiin dhanka Laascaanood keliya maan, Laascaanood waa dhan waa Mudug, dhanna waxaa weeye dhanka iyo
Maya, maaha, Laascaanood meel kale xuduud lama laha, Nugaal keliya la leedahay. Nugaal baan isla nahay. Waagi hore Laascaanood Garow waa xukumi jirtay, 120 kilomitr bayna Garow u jirtaa. Dhinac walba annagaa xuduud kale leh. Marka muxuu ahaa, cid kale looma baahnaa, annaga keliyaa loo baahan yahay. Gobol weeye, annaguna gobol baa nahay. Gobollo gobol ma qabsan karo. Wixii nooga yimaadana muxuu ahaa annagaa iskaga filan.
laakiin abaabulkan Abaabulkan dhanka Sanaa ka socdaana culaysuu ku keeni karaa sooman maamulka Puntland Mudugna
Wallahi gobolkaa Sanaag waxaa ku filan. Gobolkaa Sanaag wixii ka yimaada muxuu ahaa waxba kuma soo kordhin karo. Horta nimanka dee Laascaanood iyo nimanka la yidhaahdo Laascaanood iyo Sanaag, annaga labadoodaba xataa wax weyn uma aragna. Nugaal keliyaa ku filan, because nimanka Laas Tukaraq meesha la yidhaahdo Ceergaabo, magaalada Ceerigaabo laga soo saaray, maalintii laga soo saaray maalin ka dambaysa Laascaanoodna weerar waa qaadi waday, Sanaagna way qaadi waday. Nimanka marka xataa maalin dambaa xabad ka dhicinoo dagaalkii intaa ku aftirmay, annagana caana nagama daadin karaan. Anaa kuu sheegaya runta iyo xaqiiqda.
Ha, laakiin dhanka Gaalkacyo haddii jug lasoo siiyo, dhanka Laascaanood haddii
Wallahi Gaalkacyo taangiyaal baa yaal, wallahi taangiyaal baa yaal, 9 taangi ba, 11 taangi baa yaalla, ma garatay? BM yaa yaalla, ciidankii godad baa jooga, ciidankii waxaa jooga meesha la yidhaahdo Abqaale baa jooga. Marka Gaalkacyo ciidamo ku filan baa jooga, macnaha uma ama waxa weeyaan waana u diyaar ciidamadii kale Calmiskaad ciidan fara badan baa jooga. Dagaalkii waa lasoo afjaray. Marka muxuu ahaa, xabad hadday ka bilaabatana gurmadku waa la jooga. Ciidamo kale oo waxaa jira fara badan oo kayd oo hadda tababarku u dhammaado, muxuu ahaa, Xorgoblo ku xaraysan, kuwa Garowe 50 afraad ku xaraysan, kuwa ku xaraysan meesha la yidhaha Kalabayr oo Boosaaso agteeda ku xaraysan. Marka ciidan ku filan Puntland way haysataa, awoodeeda dhan ciidan baa la isku geeyay. Marka meel kastoo laga soo weeraro, annagu Xasanna waa ka ciidan badan nahay, muxuu ahaa, Khaatumana waa ka ciidan badan nahay, kuwaan Maakhir baanu nahay oo biriqbiriqlana waa ka ciidan badan nahay. Marka meel kastoo ay ka yimaadaan madaxaa la jebinaya. Ciidan iyo hub waa la hayaa. Muxuu ahaa, cirka ciidan hadda ciidan Puntland ciidan cirkaana way leedahay oo ciidanka jabiyey argagixisada oo cirkana waa la haystaa. Raadaaradii ciidanka hogaaminayo diyaaradahaas hogaaminayo meesha xabadda lagu riday.
Ciidankaasi waxaa sheegtay oo ka dagaalamaya Calmiskaad, madaxweynaha Soomaaliya wuxuu sheegay in isagu uu diray ciidankaasi meesha ka dagaalamaya, soo ma?
Wallahi ciidanka annaga uu noo soo diraya ha u diro, muxuu ahaa, dhulkan oo maxay ahayd toy argagixisada ku habto Shabeellada Dhexe ha u diro, kuwaasaa uga baahanay wax walba. Hataa wuxuu sheeganaya buundooyinka Garawa la dhisay buu lahaa annagaa dhisnay. Marka dee waxa weeyaan taasu doqonnimadiisa bay caddaynaysaa oo markhaati ka tahay inuusan Ilaahayna waa ogyahay, adduunkuna waa ogyahay, Muslim iyo gaalaba waa ogyihiin inuusan buundoonin noo dhigin. Ciidanka Calmiskaad ka dagaalamaya inuusan garin, laakiin waa la wuxuu rabaa inuu libin uusan isagu lahayn inuu sheegta buu rabaa. Marka waxa weeyaan waa nin weyn oo iska hadlay. Marka qofku hadduusan xishoonayn oo Ilaahay garanayn oo diini muslim haysan argagixisan yahay, dee Calidheere iyo nimanka la yidhaahdo argagixisada Calidheere iyo nimankan kaloo dagaalama oo muxuu ahaa al-Shabaabka miino intay dad la kacdaa meel wax ka qarxaan ama baawur gadoomo bay iyagu sheegtaan. Marka dee ninkan waa argagixiso. Marka kuwaasuu la mid yahay Calidheere iyo oo argagixisada intii meel baabuur ku rog bay yidhahdaa baabuurka annagaa gadin.
Way ugu dambayntii, laakiin Puntland gudaheeda hadda ciidamo waxaa jira xarumaha ka baxsada, sida la sheega, mararka qaar godooda oo macnihii ku marmarsooda in mushaar la'aan ay ku dhacday waddo goosta. Marka taasi nafsadeedu tarar bay ku keeni kartaa sooman marka lagu biiriyo hujuumka ama weerarka kor kaga imaanaya Laascaanood, Gaalkacyo iyo dhanka iyo Highland.
Horta waxaas wax la soo abaabulay u badan yihiin, ma garatay? Way dhacaysaa dee ciidamadu. Horta ciidamada waxaa jira ciidamo rigliya oo Puntland oo furimaha jooga oo dagaalamo baa jira. Marka dad aan furimo jirin oo maxay ahayd toy meelaha jooga oo furimii muxuu ahaa ciidamada ka tirsan furimaha jira, ciidamada furimaha jooga mushahaarkooda waa gaaraa, wixii xaquuq ay leeyihiin, garaamkooda wax walba waa gaaraa. Ciidamo waxaa jira dad fasax intay soo qaateen xeryihii dib ugu soo noqday oo marmar qayliya waa iska jiraan, oo dee kuwaasna mushahaarkooda wuxuu jiraa meelahay ka tirsanaayeen buu jiraa. Muxuu ahaa cidna ugu keeni maysa nin Calmiskaan lagu ogaa hadduu Garawa joogo ama Gaalkacyo joogo ama meesha la yidhaha Boosaaso yimaado ama Qarlo yimaado, iyo dad la abaabulay oo la sheegtay tuuto intay iska soo qatay ciidan baana oo dadkaas muxuu ahaa argagixisada ay ka mid yihiin. Marka dad noocaasa waa jiraan, laakiin ciidamada Puntland mushahaarkooda iyo raashinkooda maalin walba geel baa loo qalaa, maalin Ilaahay keenta geel baa loo qalaa, maalin walba muxuu ahaa raashin ayuu nooc waxay rabaan bay garaamadooda waa helaan, daawooyin hadday dhaawacmaan diyaarad baa lagu soo qaadaa, daawadooda waa lala garab taagan yahay, dhakhaatiirtii baa furimaha jooga. Marka maxay ahayd waa waxyaabahayna ku guulaysan oo dhiirigelinta keenay. Marka ciidamada Puntland waxyaaba dhiirigeliya dowladda Puntland waa u samaystay, muxuu ahaa shacabka Puntland waa u sameeyey, qurbo kuwa jooga iyo kuwa gudaha jooga intaba waa u sameeyeen. Marka waxaas waxa weeya waa qunuudka ay dad wadaan weeye. Marka dad iyaguba ku guulaysan waaye ammaankooda inay wax ka qabtaan oo muxuu ahaa meelahay joogeen wax ka qabtaan baa waxay doonayaan inay marka nabadda Puntland ay la dagaalamaan. Laakiin beesha caalamkana waa la socotaa, waa la ogeysiinayaa, annaguna hadda waanu sheegaynaa muxuu ahaa Puntland muxuu ahaa hadda bal waxaan hadda lasoo urunaya ciidamaha soo dejiyeen. Maalinta ay soo dejiyaan oo ciidamada ay leeyihiin Xamar baanu keena ka soo dejinayna oo Lascaanood baan ka soo dejinayna, ha ka soo dejiyeen maalintaas. Sawaaxiligu wuxuu yahay tuwa ono, maalintaasaynu arkaynaa ay soo dejiyeen. Waxaa imaanaysa dee Puntland waa isdifaacaysaa, xaq bayna u leedahay muxuu ahaa inay isdifaacdo oo xuduudaheedana ilaashato, gudaheedana ay muxuu ahaa wixii ku jira ay safayso, xaq bay leedahay, waa dastuuri weeyaan. Waxay ciidu marti uga noqonaysana male. Muxuu ahaa laaluush, nin laaluush la soo siiyo doonaya muxuu ahaa lacagtii inuu yidhaahdo lacagtii waxaasaan ku qabtayna waxba Puntland ka qaadi maya, xaqiiqada iyo runta marka laga hadlo wey.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Kaasi waxa waa Cabdisalaam oo stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramayo dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaal ahaw. Ma arkayse barnaamijka falanqayntiisii dhexda ayaan kaga jirnaa.